Dhiiga dhiiga.
Dabaaldegayaa.
In adeero.
Inaan adeer macaan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan iga codsanaya subscribe iyo like-taba noo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa, sidaad thumbnailkaba kasoo aragteen, Mursal Muuse oo ah fanaanka baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa baraha bulshada soo bandhigay isagoo weliba gabadh la wadaagaya, oo weliba gabadhaasi ay tahay xaaskiisa labaad. Dad badan oo weliba arrinkaas kasoo horjeeday iyo kuwo sheegaya inay xaaskiisii labaad tahay ayaa baraha bulshada ku baahinayay. Markaan arrinkan baaray ee aan gudagelay, waxyaabo badan baa iga soo baxay, laakiin muuqaalkan oo ahaa muuqaal baraha bulshada ku baahay ayaa arrin badan ama dad badan ay falanqeyn badan kasoo bixinayeen 24-kii saacadood u dambeeyey. Laakiin marka dhinacyo badan ama laga eego muuqaalka, waxyaabo badan ayuu tusaya. Gabadhu sida qurux badan ayay ugu dheganayd, iyadoo weliba ay muujinaysay si dareen leh oo weliba ku faraxsan tahay. Dad badan ayaana sheegayay inay xalfad kasoo qayb galeen oo weliba xalfad ku kuleen ama ay ku kulmeen, wax alaali wax ka dhexeeyaana aanay jirin. Horta haddii ay wax ka dhexeeyaan, Ilaahay baa afar u baneeyey. Inuu guursadana ceeb ma aha, waayo dadka badankoodu ceeb ba u yaqaanaan fanaanku hadduu gabadh labaad guursado. Laakiin fanaanku maanu nin rag ahayn, ninkana maan afar loo banayn. Ciddii guursan karaysa ha guursato, laakiin fanaanku fanaaniinta kaloo dhan ku wada duwan yahay. Waa nin iska afgaaban, Ilaahay ka dhigay nin afgaaban oo danihiisa qabsado, howlihiisa adduunyo iska eryada. Waxaan arkaya xataa dad badan oo ku dhegan isaga. Fanaankan heesihiisa dad badan oo aada u jecel ayaa jira, oo weliba kumanaan kun ah oo aada u taageera. Markaad leedahay taageerayaal aada u fara badan oo weliba aada kuu taageera oo aada kuu qadariya oo aada kuu xushmeeya, waxaad kala kulmaysaa waxyaabo kala duwan oo aada u fara badan. Marka lagu eego muuqaalkan oo kale, ninkan ama fanaankan oo kale marka lagu eego, way kasii duwan tahay. Fanaankani taageerayaal aada u fara badan ayuu haystaa oo aada u qadariya. Muuqaalka haddaba aadka baraha bulshada ugu baahay ayaa ah isagoo weliba gabadh gacantana haysta, habna ay sii siinayeen. Bal muuqaalka marka hore, inta ana waxaasoo dhan idiga hor dhicinba, muuqaalku waa kana, ila daawo.
Nasraxa oo Nasraxaasi Cabdiraxmaan dee. Laa ilaaha illa.
Balaadba.
Waxa hees baan usoo wadaa, waxa la dhaha mataqaanaa Nasra qaali iyo quruxay, gabadh qiimo iyo sharaf loo qoys wacan ka soo jeedo, waxa tahay qadarin mudan. Qaayaha dadnimada iyo qumanida asluubtaad qayrkaa ku dhaafto, ammaan waad u qalan.
Hablii makaahilka suuq, hablii makaahilka.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas sida quruxda badan leh ee uu habka u siinayo muuqaalka wada duubaya. Muuqaalkaas baraha bulshada ku baahay, dad badan ayaana aada u falanqeynayay oo weliba waxyaabo kala duwan ka sheegayay. Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan badaha bulshada aada loo wada jecel yahay. Gabadha uu iminka guursanaya dadka badankooda ku tilmaamayaan waa xaaskiisii saddexaad. Xaas hore way soo kala tegeen oo ahayd Khadar Silimo, laakiin maanta Khadar Silimo meesha way ka baxday. Waxaa ku jiray Hodan Cabdiraxmaan oo booskii buuxisay. Booskii Khadre waxa buuxisay Hodan Cabdiraxmaan. Waad wada taqaanaa fanaanadaas. Dad badan oo aan aqoon iyo kuwa yaqaanaaba way jiraan, laakiin arrinkan markaan gudagalay oo aan baadhay arrinkan inuu yahay xaqiiq iyo in kale, xaqiiq maaha baan malinaya. 100% cidima hubto, sababtoo ah dadku mar walba wuxuunbay baadhaan ama wuxuunbay wax ka sheegaan. Markaad haysato taageerayaal aada u fara badan oo weliba aada kuu jecel oo weliba aada kuu qadariya, waa inay mar walba soo saaraan. Soomaalidu waa dadka keliya hatee dadkooda caankaa la soo hadha, dadkooda caankaa la soo hadha. Iminka haddii qof caana la arko isagoo weliba in yar oo qaawaniya ama in yar hadalla xuna ku jiro, uu dhex yaalla YouTube-ka ama TikTok ama Facebook-ka ama baraha bulshada meelaha kale laga isticmaalo, sababtoo dad baaba u samaysanba inay wax karbaashaan. Waxaan leeyahay Mursal Muuse, arrinkaas arrin xaqiiqa oo baraha bulshada ka jira maaha, lamana hubo. Dadka falanqaynta iyo waxyaabaha kala duwan ka sheegaya, ka dhaca baad leeyahay. Ninka ha laga dhaco, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan la jecel yahay, ka dhaca baad leeyahay. Taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay dagaal ka dhexeeyey Raxma Yar ama Raxma sa u taqaanaan iyo Rasmi Rays. Labadaa fanaan ama fanaanada iyo dee kolley laba fanaan waa la odhan karaa, marna laba ganacsada la odhan karaa, sababtoo ganacsadayaalla weeyaan, fanaaniina weeyaan. Waxyaabaha isku laayeyna waa sheeko dumaro, laakiin dad badan oo Ilaahay khayra siiyey ayaa arrinkaa gudagalay oo dagaalkii joojiyey oo heshiisiiyey oo arrinka dambeeyey oo arrinka gudagalay oo kharash iyo wakti iyo maalba ka galay.
Adduunka qofka ugu wanaagsan, wax ugu samaysan ama wax ugu wanaagsan oo la sameeyo waa adigoo laba walaalaa ama laba qof oo islaayay ama laba qof oo isku cadhaysnaa intaad soo qabatid heshiisiis, heshiis adoo ka dhigaa qurux badan, sababtoo ah labada qof ee heshiisiinsid wax kastood ka helaysaa waa ajar, wax xumaanood kala kulmaysaa ma jirto. Mar kasta waxa qurux badan inaad mar walba wanaagga raadisid. Waxyaabahan labadan qof aadka ula yaabay ayaa iyadoo mid walba live soo fadhiisanaysay oo aflagaadinaysay fanaanada kale oo caayaysay, oo mid walba waxyaabahan hadda halkan lagu tilmaami karayn ay iska sheegayeen. Waxyaabaha aadka iga yaabiya ayaa mid walba inay ku gafayso oo weliba ay ku gafayaan noloshooda ama waxyaabaha u qarsoon. Dumarku haddii ay xanaaqaan marmarka qaar wax allaaliyo waxay xukumi karaan ma jirto, wax allaaliyo waxay samayn karaan oo ugu yar ma jirto. Haddii ay xanaaqaan mar, sida tuumbada biyuhu uga soo baxaan ama sida qasabadu u socoto kale ayay mar keliya soo fatahayaan. Marka waxaan leeyahay, mar kasta oo weliba aad xanaaqdo, mar kastood controlkaagu bataa noqo, waayo mar walba afkaagu gaaban. Soomaalidu waxay tidhahdaa, carabkaaga marna naarta ku geeya, marna jannada ku geeya. Markaa mar walba waxaad samaynayso ha noqdaan wax controlal oo weliba mar walba control ku socda. Muuqaalka ay raaligelinta iyo sida quruxda badan leh ay isku raaligelinayaan waa kan, ila daawo.
Alla dhiiga dhiiga.
Dabaal degayaa.
Ina adeero.
Inaan adeer macaan.
Yaa maxaa la dhahay?
Allooyo, guduud baa i cunay. Waa inaa green mask ii gaadhaa.
Saas kugu oyna. Green maskiga raxmaan ku kala harno.
Aad iyo aad.
Iminka yellow kalaan soo saareynaa, greenkana waan kala qaybsaneynaa.
Aad iyo aad, aad oo weyn.
Maxaa
Maya, wixii maski cusub soo baxo dhan, adeerayaalow, suuqa wareejiya.
Suma. Muhiimadda waa inuu suuqa galay.
Aad iyo aad, muhiimadda waa inuu suuqa galay oo la gatay oo green mask viral noqday.
Maxaa leedahay dadka isdhahaya labada naag way isdagaalayaan ilmaadeerada ahaa?
Intaa idinku ekato.
Samaha dhiiga.
Dhiiga dhuuxa.
Waxaan waa in adeertay.
Aad iyo aad, dhiiga dhuuxa, dhiiga dhuuxa.
Baraankiyada hataa iska aaminina.
Aad iyo aad. Waar horta waxaan ka yaabay dadka social media ku jira wixii dhacay inay aadeen.
Sabaa dadkan caanka dadka waa dhibeen. Dadka caanka eh, dadka waa dhibeen, dadka baraankiyada.
Dadka caanka ayay maskaxdeedii ka qabsanin. Waa intaas wey, walaalayaalow.
Waan isalaamaynaa.
Green maskigana kaalay soo dalbada.
Green maskiga muhiimadda waa inaad barataan oo gadataan. Waadna dhamaysteen saddexdan beri suuqaad noo furteen.
Aad iyo aad.
Waan isalaameynaa.
Aad iyo
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas aadka quruxda badan leh. Waxaan leeyahay heshiisiintaas dadkii ka qayb galay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Qof kastoo isku dayay inuu heshiisiiyo ama qof kastoo nigeystaba, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dad badan oo isku cadhaysan haddaad aragto, xataa weligaa haddaad aragto laba qof oo xataa isku cadhaysan, heshiiska mar walba ku dadaal, qofka heshiisiinaya noqo, sababtoo ajarkooda oo dhan baad helaysaa. Sidaad muuqaalkaba ka soo aragtay, siday iskugu dhegayaan waad aragtay, sida quruxda badan leh ee iskugu dhegayaan waad aragtay. Waxaan leeyahay laba qof kastoo islaayaba noqo qofka heshiiya, heshiiska mar walba badiya, sababta heshiisku wuu qurux badan yihiin dadka heshiisa. Taasaana kaga imanaya muuqaalka haddii kusoo gaaray, like subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin.